Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulana marmar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii magaalada Ceerigaabo xaggee maraysaa, SSC Khaatumo oo maanta dagaal kula wareegtay Qorulugud, islamarkaana bilowday inay aasto baraagadihii halkaasi ku yaalay ayaan soo qaadan doonaa. Dagaaladii dhowrka maalin socday ee dhulkaasi ka socday oo la sheegay inay dhimashadu ay gaarayso ilaa 60meeye, dhaawacuna ay markaasi 120 kore u dhaafeen sida warbaahintu ay sheegayso. Xaaladda oo weli kacsan, ciidamadaas aad arkaysaana weli waxay kusii qulqulayaan jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo sheegay hadda inay Qorlugud gaareen kuna sii wajahayeen deegaano kale. Weliba SSC Khaatumo waxay leedahay Ceerigaabo iyo Caynababa kuma yaqaanaan, gacanta SSC Khaatumo ayay geli doontaa. Xaaladdu weli way kacsan tahay. Dagaalo kaloo ka socdo xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidana waan soo qaadan doonaa. Maasintii barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ku horumaraynaa SSC Khaatumo waxay si toos ula wareegtay deegaanka Qorlugud, halkaasoo la sheegay shalay inay ciidamada Somaliland ay soo baxeen, Qorlugud ka soo baxeen, ay la wareegeen meesha yidhaha Shanta Geed, kadibna ay gubeen tuulada, markaasi dab qabadsiiyeen. Inkastoo SSC Khaatumo markii dambe ay tagtay oo dabkii intay damisay tirahda magaaladii lama gubin oo ay beenisay, haddana maanta ayagana aargudanaya waxaa soo baxay ciidamada SSC Khaatumo, ciidamo yaroo Qorlugud jooga ay dhagaha ku dhifteen, kadibna waxay la wareegeen meesha la yidhaahdo Qorlugud. Halkaas ayaa marka waxaa ka bilowday ayagana inay baraakadihii ka aasaan oo markaasi barkadihii biyaha laga cabayay ee magaalada Qorlugud in markaasi la aaso ayay bilaabeen. Inkastoo SSC Khaatumo garaadadeeda u sheegeen inaan la aasin barkadaha, arrintaasna aysan ahayn arrin wanaagsan, haddana waxaa waaye waxaa la arkaya iyagoo dhagaxyo ku tuurayo, sida aad muuqaalka bilaawgaba aad ka arkayseen, oo markaasi ayagu ay doonayeen inay markaa ceelkaasi aasaan. Xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo dagaalkooda iyo Somalilandna weli weji ma yeelanin. Gurmadyo hor leh ayaa weli sii socdo oo markaasi la dareemaya dhaqdhaqaaqa ka socdo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Qorlugud, Shanta Geed, Boqordharkeyn, ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo inta udhexeyso iyo Ceel Qori, ilaa iyo maxaa la yidhahda meeshan la dhaho ayadana maxaa la dhahaa Dogson maa la yidhahdaa, ayadana waxaa ka socda diyaar garow. Meelo fara badan ayay markaasi u diyaar garoobayaan inay ciidamadu dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan. Waxaana laga yaabaa dagaalku inuu saacada soo socdo oo bilowdo, inkastoo dagaalo kale ay ka jiraan xuduudka Somaliland ay la wadaagto, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo ACC, dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxay SSC Khaatumo warbaahinteeda qoraysaa dagaalka u dhexeeya Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Isaaq inuu ballaartay, oo hadda ogaadeen Isaaq inay ishayaan ay ku dagaalamayaan meel yidhahda Dawacoley oo markaasi u dhow deegaanka Yoocaale, halkaasna dagaal kale uu ka socdo sida warbaahinta SSC Khaatumo ay qorayso. Marka xaaladdu dhan waxay isku bedeshay dagaal, meel walba dagaal ayaa ka socdo. Somaliland marka iyadoo dagaal SSC Khaatumo ku furan yahay ayaa mid kale isku furtay oo dhanka iyo xuduudka ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna leeyahay. Waxaa waaye xaaladdu ma sahlano oo dagaal ayaa markaasi kasii dhici karo. Welina xabaddu way socotaa, ilaa iyo hadda natiijo la kala gaarayna maana maqlin, laakiin dhimasho iyo dhaawac labada dhinac inay jiraan la sheegayaa dagaal ka socdo Dawacole meesha la yidhahdo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dagaalkaasi iyo meesha uu maray. Waxaan dib ugu laabanaynaa dhimashadii dhowrka maalin ee soo socotay ee ka jiray dagaalkii ka socday Qorlugud iyo Boqdharkeyn ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo duleedkeeda iyo meeshan Ceel Qori la yidhahdo dagaalkii ka socday ayaa gebi ahaanba la sheegay inay ku dhintay ilaa 60 qofood oo labada dhinac markaasi ah, iyo dhaawacyo 120 ka badan oo ayagana labada dhinac ah. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, dagaalkiina wuu sii weynaaday. Dee marba mar ka dambeysana diyaargarow iyo gurmad iyo waxaa socdo howlo kaloo culusaa socdo. Hubka culus ayaa lagu daabulaya jiidaha hore dagaalka, haddii SSC Khaatumo ahaan laheyd iyo haddii Somaliland ahaan laheyd. Waxaana leeyahay xaaladdu faraha ayay kasii bixi kartaa, waqti kasta ayuuna dagaal bilaabi karaa. Maxaa marka arrintan xal u ah? Seesa lagu xalin karaa? Horta magaalada laisku haysto waa Ceerigaabo, xalna lagama gaari karo oo hadda SSC Khaatumo dhanka Somaliland ay gudaha u gashay oo Qorlugud waxaa dego nimanka la yidhaha Habar Jeclo, SSC Khaatumaana gashay maanta. Marka waxaad dareemaysaa in horta laisfara saarayo, mar walba dagaalku uusan dhammaanin, dagaalku sii socon karo, saacad kastana ee dagaalku uu bilaaban karo. Hub aruursi, dhaawacyadii la kala qaatay, dhimashadii iyo wixii la kala jiitay. Hadda waxaa lagu jiraa nasiino. Maanta dagaalka dhacay mid kooban oo ahaa Qorlugud oo ka dhacay, laakiin ma sii badnayn oo mid wax yar socdo ahaa. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba diyaargarow dagaal oo jiro dhanka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro oo ka hadlay xaaladda guud ee SSC Khaatumo wuxuu sheegay in dagaalka ka socdo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa SSC inuu dhammaan doono, reer Somaliland ay yihiin dadka dagaalamaya. Wuxuu kaloo sheegay dagaalo kale inaysan Soomaaliya uusan la hadli doonin weligood, maadaama uu yidhi Soomaaliya weli waxaa ka jira hogaamiye kooxeedyo oo hadda dagaalamaya, isagoo soo qaatay Raaskambooni wixii ka dhacay oo kaleeto inaysan ahayn in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkeeda inay dagaalamaan. Xalku ma sahlano oo meel xun ayuu maraya. Marka maamul goboleedyada kale ku dhiiranayaan inay markaas isku dayaan haddii Axmedow ku guuleysto arrintiis u hirgasho shantiisa sano. Lafta Gareen ayaa leeyahay asagana hadda khilaaf ayaa kala dhexeey dowladda, oo wuxuu doonayaa inuu asagana dowladda la dagaalamo, walow Xamse Barre uu halkaas gaaray oo wadahadal hadda uu la leeyahay, wax walbana isbedeli karaan. Haddana waxa waye haddii mar dowladda la sahansado.
Qof walba kusoo dhiiranaya maamul goboleed dhanna 5 sano inay ku jiitaan ayay rabaan, sababto Siciidan yaa ku jiitay, waxaa ku jiitay Axmedoobe, haddana Lafta Garanaa doonaya. Marka dowladda halkaas fashil ay kaga socda. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, marnaba lama hadlayna annaga dowlad oo hogaamiye kooxeedya u taliyaan. Sidaa daraaddeed hadda asagaa culeys haystaa, dowlad deegaanka Soomaalida dhankeedana dagaal ha ka haysto, dhanka SSC Khaatumana dagaal ha ka haysto. Odayga marka go'doona ku jiraa. Hargeysana waa arkaysa madax jabis ay ka bilowday oo xaaladdu way qasan tahay oo dhibaato badan ayaa kasoo socoto, maadaama sargaal ka tirsan madaxtooyada Somaliland xalay lagu dilay, haddana laleeyahay mudaharaadyo iyo dhibaata ka socoto. Maalmihii lasoo dhaafay odayga Ciraha durbo waxaa ku bilaabatay kacdoon oo dadweyne iyo maxaa la yidhaha beelaha inay kacaan iyo howlo kaloo fara badana ku bilaabatay. Taasna waxay keenaysaa in khilaafka Somaliland dhexdeeda ka jiro iyo beesha Habar Jeclo jabaad samaysatay, culeysyo fara badan odayga inay jahwarar la geliyo durba ayaa dareemaysaa. Inkastoo aan maqlayno nimanka la yidhaahdo beesha Habar Jeclo, ayadu waxaa waye weli kuma qanacsano ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, walow ay leeyihiin annagaa soo saarnay, haddana nooma adeegayo, wuu naga soo horjeedaa. Oo ninka asaga waxaa la arkayay Boqor Buur Madow oo hoosta ka dhaliilayo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kor arki doonaa. Boqor Buur Madow weli oo dhaaranaya wuxuu leeyahay gebi ahaan waxaan soo afjari doonaa ciidamada SSC Khaatumo, waxaana tegi doonaa magaalada Laascaanood. Si kastay noqotaba dagaal ayaan idiin ballan qaadayaa inuu dhici doono, kadibna lasoo afjari doono ciidamada SSC Khaatumo. Taasna wuxuu leeyahay gebi ahaanba aniga ayaa u taagan, ciidamada SSP ayaana guuleysan doono magaalada Laascaanood ilaa Yoocada ilaa meel kastana way tegi doonaan ayuu leeyahay. Marka ma sahlano. Somaliland waxay leedahay ciidamadan maxaa la yidhahda nala dagaalamaya waxaa laga keenay ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, meel kasta la isaga keenay, waana ciidamo huwan ah oo meel walba isaga yimid. Marka waxay leeyihiin ciidamo kastoo anaga nala dagaalo ma ahan ciidamo keliya SSC Khaatumo, waa ciidamo banaan ka yimid. Midda kale, ciidamadan maxaa la yidhaha Cabdiqaadir Fardhiyo oo leeyahay oo asaga hogaamiyo, waxay leeyihin waa ciidamo markaas ka tirsan Somaliland oo annaga oo aan khilaaf naga dhexeeyo dhexdeena ah, laakiin ma ahan dagaal kaloo banaanka ah. Si hadalku dhigeen waa sidaas. Marka waxaad dareemaysaa in SSC Khaatumo loo maleeyaba Somaliland inay u malaysan ayada leedahay oo maamul ahaan ay ka tirsan yihiin, walow SC ay ka tagtay oo calankeeda qaadatay oo calanka dowladda federaalka wadato oo ay leedahay anagu maamul madax banaana noqonay, keliya u hartay inay halka gobol ay haystaan ay bar ku darsadaan si ay markaas maamul madax banaan u noqdaan. Marka waa laisku maqan yahay, xaaladuna ma sahlano oo khilaaf weyn ayaa ka dhex jiro beelaha Harti naftikooda. Warsangeliga iyo SSC da isma ogolo nimanka Dhulbaante, waxaana is ogoleyn Majeerteen iyo waxaa is ogoleyn ayagana Dhulbaante, oo markaasi la diidan yahay in maamul dhexda ah oo markaasi soo kala dhex galo, maadaama aysan Puntland aysan ku qanacsanayn in maamulada ay markaasi si toosa usoo dhex galaan, maxaa la yidhahdaa, ayaga iyo Somaliland in maamul kale usoo dhex galay diidan yihiin. Marka wixii kasoo kordhana waa arki doonaa, laakiin khilaafka halkaas ka jiro ma sahlano. Dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida xuduudkeeda ee la wadaagaan Somaliland iyo dagaalka hadda Ceerigaabo iyo Qorlugud midka lagula wareega, dhammaan wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbi doonaa. Mar walba waa isha ku haya, fikirkiinana waa noo muhiim. SSC Khaatumo iyo Somaliland yaa gardaran magaalada Ceerigaabo maadaama la wada degan yahay? Dagaalkan sidoo noqon karaa? Fikirkaada waa kasoo dhiiban kartaa. Cid walbana iyadoon u fiirinayna qabiil iyo cidday taageersan tahay, waxaa la rabaa keliya fikir saliima inaad kasoo gudbiso oo aad tirahdid warnimayaho nimankaas way qaldan yihiin, nimankaan way saxsan yihiin, ama dagaalku waa dagaal qabiila, hala joojiyo oo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Fikirkaada inaad soo dhiibato waa muhiim. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Fi amanillah.